Maanta waxay ahayd maalintii dhallinyarada oo dadka markaasaa u eega dhammaanba wada dhalinyar baanu haystaa. Waa xabaddaasi waa kaftan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cuqaasha maanta halkan iskugu timiday ee madaxweynuhu marti qaaday, sida qiimaha iyo qaayahalay u soo jeediyeen hadallada, hadallo qiimo badan. Waxay caddaynaysaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxay caddaynaysaa isku soo dhowaanshaha, isdhexgalka waxaa la isku yahay ayay caddaynaysaa kulankeenani maanta. Waxaa dhici jiray kulamo badan oo horaa soo dhacay, albaabka in badan la isku qaqabsan jiray. Maanta iyadoona cidbays haysan baan soo galnay oo la wada faraxsan yahay oo la wada mahadnaqayo. Mahadnaqa iyo farxaddana waxaa keenay waa waxqabadka maanta inta ayna 100 cishaba gaadhin madaxweynuhu uu keenay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.